Iiraan ayaa shakigeedii run noqday kadib markii la fashiliyey arrimo badan oo sir ah oo Iiraan kol hore ay sheegtay. Israa'iil ayaana ku dhiiritay in ay fashiliso dal kala dhexeeyay arrimo sirdoon iyo iskaashi military, kadib markii Iiraan ay tiro dhowr jeer ah hore oo ay sheegtay in qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ay yihiin kuwa wax u basaasa Israa'iil iyo Mareykanka. Haddaba warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa dalkaasi la fashiliyey waa wadankee, maxayse tahay sababta Israa'iil hadda ay banaanka u keentay sirta dal ka mid ah dalalka Khaliijka oo markaasi xiriir military iyo iskaashi iyo weliba arrimo sirdoon kala dhexeeyay. Anugu waxaan ahay Adfitax Durdur, halkaad naga daawanaysaan waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey inala joogtayna, waan kaaga mahad celinaynaa. Aragtidaadana waa inoo muhiim, halka hoose ee commentida inoogu reeb. Waa hagaag, mar kale soo dhawaada.